Waxaa la dooranaa in layska fiiriyo waxay u baahan tahay dhibaatada iyo bugtada dalka ninkii toli kara oo boogta dalka ku taal iyo dadka dhayi kara ee dadka isku hay kara in loo doorto. Marka dadku waa wada indho, kor dadeedaa la yidhi, waa wada aqli waana wada indho. Ummaddaani waa soo daashay, ayaday daashay, haddana kama inay gobonnimadeeda gaarto kama daalin, laakiin wakti badan inuu ka lumay ay dareemaysaa. Marka waxaan rabaa baarlamaanka inuu soo jeesto, musharaxiinta dhex galo, dadka ahludiinka ah ee samar kale. Qofku hadduu diin leeyahay uu farac diimeedna ka soo jeedo, waxa xun diintaa ka celinaysa, ma ogolaanayo damiirkiisu. Haddii marka uu jaahil yahay ama uu jaahil ka soo jeedo, wax kastaa waa u bannaan yihi. Marka waxaan rabaa kow qofka laga fiirina horta maslaxadda ummadda waa inuu qof ahludiina oo diintu wax ka celinaysa uu yahay, waa inuu qof dalka iyo dadka khibrad ula yahay, waa inuu qof dalka abaal kule uu yahay, noo abaaldhaan. Marka taasaan soo jeedina baarlamaanka allaha tusaan leeyahay, yaan laga abaal dhicin dalkan, yaan laga abaal dhicin dadka, yaan laga abaal dhicin dadka qaarkood dalka wax usoo taray. Marka taasaan soo jeedinayaa.
15-ka bishan waxaa la astiyey maalinka dhacaysa doorashada madaxweynaha. Maanta waxaa bilowday habraaca qaybtiisa koowaad diiwaangelinta musharaxiinta. Waxaa la soo reebay shuruuco oo ka mid yahay in musharax walba uu keensado 20 xildhibaan saxiixiis. Marka xildhibaan musharaxiin fara badan ayaa sharaxan, ma laga yaabaa qaarkood inay la imaan waayaan 20 xildhibaan oo u saxiixo?
Dabcan qaar lacagta la imaan waaya, qaar la imaan waaya, muxuu ahaa, musharaxiinta xildhibaana la imaan waaya, qaar hankoodu yahay amaad wasiir heshaa amba safiir heshaa. Waxaa wax badanaa isku dhex jira. Qaar ay ka go'an tahay inay dalka hogaamiyaan. Aniga hadda musharaxiinta tiim dadka afgaartooda ku hadla oo dadka ka wakiil ah ayaan diray, la soo kulmaa er musharaxiinta afgaartooda soo gudbiya. Saddex afar musharaxay la kulmeen, siday ii sheegeen, ii soo gudbeen warbixinta. Afartaa musharax waa soo dhoweeyeen. Nin waa Sheekh Shariif, nin waa ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee dalkan wax badan usoo qabtay oo dalkan gudihiisa in doorasha ka dhacda suurtogeliyey. Nina waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin abukaataho professoran ah, iyo niman dalkan wax soo baray dadkan, nin la yidhahdo Doctor Ablaal, nin la yidhahdo Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Afartaa nin ay yidhaheen waa la kulanay, waana qaabilaan dalka dhibaatadiisa iyo waxaan ka wada hadalnay, waana isla afgaranay. Inta kaleeta hal ninoo iridiisa naga furo waa la waayay. Anagoo intaas ula jeeda, dadku siday dadka ugu nugul yihiin dadku u rabaan iyo siday dadka isaga ilaalin danta gaarga u raadsanayaan inaan miisaan saaro. Marka
In badan waxaa lagu soo celceliyay isbeddel, isbeddel, dadku way ku walaaceen. Marka aragtidaada isbeddel caynkee dalku u baahan yahay?
Wuxuu u baahan yahay, isbeddelku u baahan yahay waa qof dalka iyo dadka xogogaal u ah, waa qof dalka iyo dadka xogogaal u ah, waa qof dalka dadka horu wax ugu soo qabtay ah, waa dadka 80%, 100% lama dhihi karo, ama 60% kalsoonida dadka shacbi weynaha ay ku kalsoon yihiin.
Tilmaamo ama sifooyin waxaa la yidhahdaa qof waxa lagu garto, sifooyin caynkee ayaa looga baahan yahay madaxweynaha iminka Soomaaliya u baahan tahay?
Nin nabadoon inuu yahay, nin ahludiin inuu yahay, nin dadka bugtadiisa yaqaan, nin dalka bugtadiisa yaqaan, nin boogtii jira dhayi kara, nin dadka isu hay kara. Dalku ninkaas u baahan yahay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Labada aqal madaxweynaha dooranaya, fariin caynkee laga u diraysaa adigoo shacabka ka mas'uul oo shacabka matalaya?
Horta xildhibaanada waxaan leeyahay, maantay wixii hore ka soo gudbee, maanta codkeenu cibaado yahay, maanta codkeenu cibaado yahay. Soomaali u heeliya. Hadda qoladii 5-tii sano dalkan la degtay, dadkan dishay, waxaan maqlayay isbeddel. Isbeddelku marka waa nuucee? Ma dadkii hore markii hore isbeddelay ku yimideen, isbeddelkay ku yimideen wuxuu dhalay dal iyo dad in la xaraasho. Ma intii dhamneeda la dhammaystira isbeddelku noocaasa, mase wax cusubay la imaan doonaan? Maxay noqon doonaan? I don't know. Waxaan u daynaa bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo cuqaasha Soomaaliyeed inay ka jawaabaan arrintaas.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.